Marar badan oo hore ayaan ku celceliyey, caalamka waxaan uga baahnayn wuuna siiyey, wixii aan annaga nalooga baahna ayaa nagu maqan. Caalamku dowlad nooma dhisi karo, dastuur nooma samayn karo, doorasho qof iyo coda nooma qaban karo. Waxaasoo dhan waa waxa Soomaalida laga rabo, walaalayaal. Waad ogtihiin caalamka 31 sano kadib cunaqabatayn huba masaareeda waana laga qaaday, iskama qaadi karin annaga. Caalamka muxuu ahay 40-meeyo sano kadib daynna lagu lahaayo intaasoo bilyan oo dollar ahayd waana laga cafiyey, iskama bixi karin, iskamana cafin karin. Caalamka magaca Soomaaliya si uu dib ugu soo noolaado oo loo arko, waxaana lagu garab siiyey inaan maanta fadhino golaha amniga ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeyso, inaan ka mid noqo suuqa ballaaran ee East Africa Community aan ka mid noqono. Maqaamka Soomaaliya si uu kor usoo kacona caalamka uu naga saaciday. Meelahaasoo dhan meelahaan annagu tegi karna keligeen ma ahayn, waana lagu saaciday. Laakiin waxaa nasiib darra ah oo xanuun badan wixii annagu inaan samaysano ay ahayd inaan ilaahay maanta aan ka gaabinayno oo aan waxaan macno lahayn oo soo jireen ah, weliba ra'yi cusub oo khatar cusub oo maanta sababaysa inaan gaabinana ma jirto. Wixii weligeed aan sheegi jirno looma dhamma. Maxaan ku idhahdaa, hebelaa shaatigiisa tolanaya, maxaan ku idhahdaa, waa lala cararay, waxaan ku idhahdaa iyo wax lamid ah. Waana wixii aan soo joognay 30kii sano ee lasoo soddon iyo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay.